Intaas waxaanu kusoo gabagabaynay. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalam. Barnaamijka Waxtarka Wariyaha ayaa toddobaadkiiba hal mar aad halkan si live uga daawataan, annaga oo ku soo qaadana hadba suxufiga aanu aragno in aanu ka heli karno warbixino dheeraada oo ku saabsan arrimaha saxaafadda. Barnaamijka Waxtarka Wariyaha arrimaha siyaasadda waa ka madax bannaan yahay. Waxaanu ku qaadaa dhignaa arrimo ay ka mid tahay anshaxa saxaafadda, waayihii suxufiga iyo waxyaabihii markaasi uu u soo joogay, sidoo kale dhibaatooyinka suxufiga iyo weliba waxyaabaha la gudban suxufiga Soomaaliyeed. Waana barnaamij wacyigelina oo aan ugu talagalay dhammaan suxufiyiinta Soomaalida meel kasta ay daafaca caalamka joogaan in markaasi ay ka qayb qaataan. Kusoo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Waad ku mahadsantihiin sida karaamada iyo sharafta iyo qiimaha leh ee aad mar walba u danaysaan barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Aqbal insha Allah. Cabdiqaadir, hawada iska xun, marka waa ka raaligelinaynaa bulshada, dadka waa ka raaligelinaynaa. Marka laga hadlayo anshaxa saxaafadda, maxay tahay anshaxa saxaafadda? Maxay noqonaysaa?
Ku socda su-aasha, maxaa tiri?
Anshaxa saxaafadda, marka laga hadlayo anshaxa saxaafadda.
Horta anshaxa lagu sheegayo dhan waxaa hawl kasta oo la qabto waxay leedahay anshax. Haddii aad maxaa ahayto aad ka leexato anshaxaas, yani hawshaas waa qarjabantahay runtii. Horta waxaa meeshan kow ka ah inaadan been sheegin marka ugu horreeya, in wixii aad maxaa ahayto aad soo report garaysay oo aad rabto inaad baahiso, in horta the number one ragga kulliga adiga kula shaqeeya inaad ila arka tiraa moogta. Marka xigtana marka aad isla dhamaysaan oo horta waxa aad qorto waxaa la rabaa in adiga ku maqsuudiyaan horta hore. Haddii waxa adig aad og tahay inaad cusbaysay, yani runtii consciously, yani damiir ahaan, yani maba isbixinayso runtii, ma garatay? Marka horta waxaa la rabaa adiga inaad ka maqsuuddo waxa aad sheegayso, inaad aadan been ku darin, oo annaga dad islaana nahay, beentuna waa xaaraan runtii. Midda xigtaa waxaa weeyaan marka saaxiibada ay kula arkaan oo ay kugula maqsuudaan ayaa editorka loo geenaya marka.
Wax la hubo.
Editorkii ayaa marka ayaa haddii ay cod tahayna, codkaaseeto waxaa raacinaysaa scriptkaadii oo aad diyaarisay, ama ha lagu hala laba codleeyo ama qof keliya ha sheego, voices ayaa loo kala saaraya runtii. Taas sida cajaladda shariidada aad u keydinaysa ayaad scriptkana u keydinaysaa, si maxaa ahayto berri hataa haddii ay wax ka yimaadaan aad ula soo bixi karto. Marka wallahi niyo sida aad la socoto, waxaa hadda lagu jiraa, maxaan ku sheegaa, wax la yidhahdo digital age, yani waa waqti.
Cabdiqaadir mar dhow uu soo geli doono haddii ay baraali ka noqdo.
Soo dhaweeyo barnaamijyada noocanana waa waxtar weynay u leeyihiin shacabka.
Balaar ka dhig insha Allah. Markaa soo gal si toosa haddii ay baraali ka noqdo barnaamijka, si aanu markaas u guda galno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdiqaadir.
Wacalaykum asalaam waraxmat wabarakaatu. Adeer, see tahay? Caafimaad ka waran?
Aad iyo aad baan ku saa. In yar kaamarada, in yar hagaaji kaamarada. Ha, waka, okay, maasha Allah, aad buu u fiican yahay. Xoogaa kor yar u qaada. Okay wey. Aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga aad siisay, Cabdulqaadir. Waana kaaga mahad celinayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba. Waad ku mahadsan tahay sida sharafta, karaamada iyo cisiga leh ee aad ii qiimaysay. Soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba barnaamijka Waxtarka Wariyaha.
Adeer, waxaa waajib uga ah runtii inaan kusoo dhaweeyo barnaamijyada noocanana waa waxtar weynay u leeyihiin shacabka, gaar ahaan weliba dadka mehnada saxaafadda ku jira runtii. Marka aniga lafteeda waa kaga mahad celinayaa in Haddiiba aan wax ogahay inaan maaragta yani jiilka hadda soo baxay wax u sheego runtii, I'm really happy, maaragta, waa ku faraxsanahay.
Aad iyo aad. Cabdiqaadir, aan kula kaftamay, ma markii kuugu horreysay aad soo gashid live ba?
Wallahi niyow, sida aad la socoto, waxaa hadda lagu jiraa, maxaan ku sheegaa, wax la yidhahdo digital age, yani waa waqti waxaa lagu jiraa, yani waqtigeena waa ka casrisan runtii. Marka ma badnin inta aan soo galay maaragtay, laakiin waxbaan qoraa runtii, oo ma dhaafto maalin aanan wax soo gelinin, maxaa ahayto, social mediaha kale sida Facebooka oo aan account ku leeyahay, iyo hadda aan abuuray hataa, maxaa ahayto, maxay to website oo si gooni aan uga hadli doono arrimaha warbaahinta. Waa tijaabo ku jira ilaa muddo, laakiin anaa ka yarahay maaragtay. Twitterka iyo maxaa ahayto waxaasna waxbaan ku qorqoraa runtii. Marka qofka saxafiga ah runtii waxaa hogaamiya xaaladaha uu maalinta la nool yahay runtii. Haddii ay wax ka xumaadaanna, sidii loo sameyn lahaa maarata loo hagaajin lahaa uu ka hadlaa. Haddii ay wax toosaanna, sida uu u sacbi lahaa oo u dhiirigeli lahaa ayuu ka hadlaa runtii. Marka saxafinimada lagama baxa runtii.
Waa tahay, waa kugu soo dhaweynayaa mar kale barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Aynu gudagalno haddii ay raalli ka noqdo. Soo koob bal hadda taariikhdaadii saxaafadda, maxaad ka xasuusataa taariikhdaadii saxaafadda, Cabdiqaadir?
Laakiin yahow, haddan oo aan September ku jiro, maxaa to, Septembertan 50 sano muddo laga joogo, 26-kii September ayaan Somali News Agency shaqo ka bilaabay aniga oo junior reporter ah oo wariyaha maarata yani markaas rag badan oo maxaa ahayto qualified journalist ahaa ayaa meesha maarata yani igu qaabilay. Runtii qaarna waaba nool yihiin, qaarna Ilaah oofsaday runtii. Marka Somali News Agency waxaan ka anoo markaas ka bilaabay as a junior reporter.
Sanadkeebuu ahaa baad u malaynaysaa? Sanadkeebuu ahaa baad u malaynaysaa, Cabdiqaadir?
Septemberta hadda aan joogno 28-keedii 1968-dii ayaan bilaabay maarata.
68, waa tahay. Marka Somali Agency baad ka bilowday?
Soonaan ka bilaabay oo 4 sano asaasay, 1964 la aasaasay. Waxaana qaab dhismeedkeeda laga soo minguuriyey Reuters, wakaaladda wararka Ingiriiska, oo maxaa ahayto wakaalad weyn ahayd. Qaabka ay u dhisan tahay iyo structureka iyo governancekeeda iyo waxyaabaha ay qabato oo dhan waxaa laga soo minguuriyey qaabka ay u shaqayn jirtay ama wadaba u shaqeyso Reuters News Agency oo Ingiriiska laga leeyahay.
Waa tahay.
Yani ninka magacaas, ninka Ingiriisku u badnaa maanta Reuters. Marka saas magacaas qof magicii wayaan runti.
Waa tahay. Marka Muqdisha laga aasaasay sooma? Marka xarun Muqdisho marka laga furay sooma?
Somali News Agency waxaa laga aasaasay Muqdisho. Waxay ku lamaaneed idaacadda Muqdisho, Raadiyo Muqdisho. Ay waxay hoos u imaanayeen wasaaradda warfaafinta, maxaa ahayto, qaybta jornaalada iyo qaybta soona iyo qaybta idaacadahaba faafinta. Marna qaadatay hanuuninta dadweynaha maarata. Magacyo badan yeelatay runtii, laakiin magaca guud oo dalladu ahaa wuxuu ahaa warfaafin.
Waa tahay. Qaab noocaa baad ugu soo biirtay marka adigu, Cabdiqaadir ahaan?
Aniga waani ku sheegay wariyaan ahaa, maxaa ahayto, eventska ka dhacayay berigaas ayaa maaragtay xukuumadda jirtay dhaqdhaqaaqeeda ayaan maaragta yani qoraya. Allahu naxariistay berigaas prime minister waxaa ahaa, maxaa ahayto, Allahu naxariistay Maxamed Cigaal. Madaxweynena waxaa ahaa berigaas Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waa Allahu naxariistay labadooda. Marka dowladahoodii oo xukuumadihii berigaas ay dhiseen, activitieska ay wadeen ayaan maaragta yani door ku lahaa runtii.
Oo waxaa hadda aan ka xasuustaa Guriga Ummadda maalinkii dhagaxa la dhigayay meesha hadda baarlamaanka ah, oo prime minister ahaa, Allah u naxariista, uu dhigay ninka la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Cigaal ayaan xusuustaa. Madaxweynaha, Allah u naxariisto isagana, Cabdirashiid, nin wariyaha aan lahayn oo maxaa ahayto Qudubi la dhihi jiray, Allah isna u naxariisto runtii, oo presidential reporter ahaa oo wararka madaxweynaha xaggiisa nooga soo qori jiray oo kusoo qori jiray luqadda Carabiga, "Fakhaamat ra'iis" waxaasuu dhihi jiray maarata. Marka wararkaas activitieska maxaa ahayto wasaaradaha iyo maxaa ahayto ayaan iyo wax ka qori jirnay. Adiga markii dambeeto 69kii waa tii maxaa ahayto revolutionka uu dhashay. Aniga oo sanad shaqaynaya ayaa October 1969kii waxaa dhashay inqilaabkii ciidamada. Wixii markaas ka dambeeyeyna hadde waxwaa cusuba waxaa u bilowday warfaafinta, ummadduna isbeddel sugayday. Laakiin isbeddelkaas waxaa udubdhaxaad u ahaa, maxaan ku sheegay, inuu hana qaado wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa ahayd. Ummadda waxay u heelanayd in isbeddel yimaado, waxay u heelanayd qaabkii wax u socdeen, inkasta oo dimuqraadiyad maarata yani iska xargagoysa ay jirtay, haddana ummaddu waxay un rabeen yani maamul wax maarata. Marka kalimaad aad u qurux badan, maxaa ahayto, miithaaq oo maxaa ahayto charters oo golaha sare gacanka ku shaqaynayeen, waxyaaba badan oo soo jiidasho leh. Waana iska caadi Africa haddii maamul cusub uu yimaado, kii hore dhaleecayntiisa iyo goldalooladiisa iyo waxaas ayaa maarata yani. Marka taas ayaan waxaan kasoo shaqaynayay Soona ilaa 1979kii oo aan noqday agaasime ku-xigeen. Markii dambena waxaaba lii bedelay Somali Embassy Nairobi, waxaan ahaa press counselor, yani waxaan ahaa Talyaanigu yirahdo consigliere stampa. Marka meeshaasaan activities ka bilaabay oo iclaamka xaggiisa ah. Hadde waa safaarad kulle shaqadeeda waa iska shaqa maarata laisla ogol yahay, laakiin haddana badan muxuu ahayto waxyaabahan ma ahayto iska maarata yani classified informationka la yidhaaho. Marka sida caadigaana safaaradda waxaa weekly kasoo bixi jiray oo diyaaradana Somali Airlines aan soo saari jirnay waxa la yidhahdo diplomatic bag oo wixii activity oo toddobaadkaas waddankaas ka dhacay nooc walbeeto ay ahaadaan oo saameyn ku leh dalkeena ayaan maarata yani soo jeeday. Marka dhinaca iclaamka anigu waxaan samayn jiray waxa la yidhahdo news analysis. Journaalada oo badan oo vibrant ah ayaa Kenya ka soo baxa. Somali Kenyan relationsna xoogaa waa yara iska liitay marka loo fiiriyo danaha dhulka iyo dadka naga dhexeeya, gaar ahaan NFD. Marka xoogaa safaaradda culays badan ayaa waxaa uga imaan jiray maxaa to mukhaabaraadka Kenya, oo xataa qofka Soomaaliga oo agagaarka safaaradda lagu arka xataa la yarehe maarata yani la baacsan jiray. Xataa saxafiyiinteena waxaa berigaas la dhihi jiray dhul ka badan 40 kilomitr iyadoo aan lagu ogeyn ma tegi kartid, wax noocaasa maaragtay. Adi calaa kulli xaal dadaal badan oo aan sameynay, weliba gaar ahaan iclaamka, dadaal badan oo aan sameynay, waxaa isbeddel weyn ayaan ku keenay inuu caadi ku noqdo cilaaqaadka labada. Anigu waxaan ku beegmay nololaan ku ogaa Maxamuud Xaaji Nuur oo markii dambe Suudaan la geeyey ayaan meesha ugu tegay. Ayaa markuu nala joogayna, Allah u naxariistay, danjire Cabdiraxmaan Xuseen Gacanlow ayaa, Allah u naxariistay, ayaa haddana aan la shaqeeyey. Ani marka 84ka laga soo bedelay, laakiin waxaan raalli ku ahaa waxyaabihii aan kasoo qabtay cilaaqaadka Soomaaliya iyo Kenya oo maxaa waxaan ku sheegaa iclaamka xaggiisa. Wasiirka warfaafinta Kenya Peter Olo Aringo ayaan keenay Muqdisho. Allah u naxariistay. Wasiir waxaa noo ahaa berigaas Maxaa Aadan Sheekh, Doctor Maxaa Aadan Sheekh, oo nin aad iyo aad maaragtay yani raggii golaha sare gacanka la shaqeynaya wasiirada ahaa ama xogeeyayaasha dowladda la dhihi jiray. Runtii waxay ahaayeen dad aad maaragtay loo soo xulay oo dadnimo iyo Soomaalinimo iyo maxaan ku sheegaa raganimo iyo maxaa ahayto waxyaabahan la yidhaahdo xiwaar guud ayay waxay ka samayn jireen. Yani Maxamed Aadan xasuustaa runtii oo nin Kenyana oo wariyaan u geeyey Oo Jomo Kenyatta private secretary ahaa for 12 years, oo la dhihi jiray George Kithi. Maxaa aadan waxaan xasuustaa maalinkaaseeto geopoliticska berigaas socday, yani waxyaabahan maarata yani berigaasna Cold War aad waxaa jira oo maarata yani aad aad u culus oo Sovietkii hore iyo ka dhexeeyey iyo maxaa ahayto qolooyinkan reer galbeedka. Marka yani qaabka yani analysiska ay maarata u sameynayeen iyo yani hanka maxaa ahayd Sovietka uu ka qabo yani inuu kulaalo biyaha kulul ee meesha la yiraahdo Red Seaga iyo dhulkaas ilaa Madagascar. Marka waan xasuustaa George Githi oo marka dambe director ka ahaa International Atomic Agency dhinaceeda oo maxaa ahayd publicationka, wuxuu ugu yiri runtii yani it is hardly difficult in maxaan ku an African wasiir Afrikaan ah inuu xiwaar noocaasa maaragtay uu samayn karo. Marka yani dad waxay wada ahaayeen kulli mudakariina runtii oo waddanka dhaqaajiyey oo wax gaarsiiyey meel oo maxaa ahayto runtii waxyaabaha la yidhahdo Soomaaliya mucjiza ahayd. Yani beriga waxaan xasuustaa aan tagnay meesha la yidhahdo Brazzaville, berigii uu Marien Ngouabi uu madaxweynaha meesha ka ahaa. Waxaan la socday, Allah naxariistay, Jeneraal Calimataan Xaashi. Marka waan xusuustaa qolooyinkii Kongoliiska waxay yidhahdeen: "War adinka yani dadkiina caadi ma idiin oo waxaa mucjizaad, marka malaa'igta maa idinla shaqaysay," dhihi jireen runtii. So waxay arkeen tallaabsiga yani kacaanka Sida u shaqeynaya.
Aad iyo aad.
Marka door weyna waxaan ka soo qaadanay, ama ha noqoto decolonization processki oo Afrika lagu xoreeyey, ama ha noqoto sida aan dareenka aan qabno iyo hanka oo ahayd in la abuuro Greater Somalia yani kama baxsanayn. Intaan hataa dagaalka 77 la qaadan ka hor waxaa la sameeyey diplomatic, waxaa la sameeyey offensive oo raggii golada sare kacaanka waxaa loo wada diray Afrika badankeed si aysan u noqonin wax surprise aysan u noqonin in maxaa ahayto Soomaaliya ay anytime yani haddii ay wax ku weysan nabad. Xidigta shanta oo cad waxaa macnaheedu waa shanta in lasuu keeno nabad. Haddii la waayo yani waxaa waaye waa geesta kale, wax kale ma ahayn. Annaga ciidanka Soomaaliya aan dhisayna ma ahayn in maxaan ku sheegaa rasaasta aan cunno ma ahayn moogta. Waxay rasaasta in wax lagu magaciisay moogta. Calaa kulli xaal waxay ahayd isku day, isku daygaasna Soomaaliya qayb weyn ka ahayd runtii. Marka dambeetana cadaawaha Soomaalida u tashtay waa la kala dhilqiyey oo bolbola loo kala furfuray. Marka adii calaa kulli xaal howlahaasa marka saxaafadda hogaaminayay, saxafiyiinta hogaaminayay, waxaa jira enthusiasm oo maxaa ahayto ah, marka dadku waxay lahaayeen hadaf bay lahaayeen. Hadafkii waa la banjariyey. Marka inqilaabkii jabhadii abuurmay, qaskiyaa dhacay, wixii jabhadaha lagu sheegayana wax waa samaysan kari waayeen maaragtay. Marka la rabay in la gaarsiiyo maogtahay. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Keating ayaa laga waday waqtigiisa dhammaad UN taa soo diray. Okay, laakiin Ingiriis annaga saxafiyiin haddii aan nahay, aniga Ingiriis waxba marun baan na aarsan doona ayaa qolooyinka barqad cas yidhahdeen maogtahay. Marka ninkan hadda waxaan wareysanaa London, waxaan u tegaynaa in maxaa ahayto naga kala mar waa ninkii shala shan ku qeybay.
Aad iyo aad.
Marka Somali media waxaa laga rabaa marka inay yidhaahdaan: "Ingiriisow, adiga mas'uul ka ah Soomaaliya ishaan inay yeelato, marka adaa shan u kala qaybiyey." Marmarsiyo waa keeni karaa, laakiin waa laga dabaaqi karaa runtii. Yani waxaa waaye waxaa loo baahan keliya in loo fakero. Marka Tiyaa lagu soo noqday inta aan shan keeni lahayn shan naloo kala qaybiyey.
Waa tahay. Waa tahay, waa tahay.
Marka Marka warbaahinta marka waxaa hogaamiyey sida suugaanta oo kale xaaladaha jira, xaaladda jirta ayaa adiga yani qalbigaada ku abuuran.
Waa tahay.
Waxaad doonaysaa inaad dadkaadan u sheegto, aad lahaato media agenda. Ajendahana maanta ma aha in qabyaalad ka hadla ama qabiil laga hadlo. Ajendahana maanta waxaa waaye see mar dambe Soomaali u soo celinaa. Waa dhici kartaa wax maxaan ku sheegaa tiir ku boodaya inaan sameyno, laakiin waxaan rabaa in dhulka laga kaco marka hore.
Absolutely.
That's it. Alla wadan kugu dheri marka.
Waa tahay. Waa tahay. Maxaa waa tahay, may dhib male. Waxa waa tahay, maxaad ka xasuusataa joornaalkii ugu horreeyey, ma xasuusataa, ee Soomaaliya ka soo baxa?
Horta yahow, Soomaaliya waa tii maxaa ahayto koonfur iyo waqooyi iyo waxaas Ingiriisi ay kala haysteen iyo Talyaani. Marka aniga Muqdisho haddii aan ka warramo oo waqooyigana fikra waan ka qabay runtii. Maxaa ahayto, Muqdisho waxaa kasoo bixi jiray waayihii oo isticmaalka Talyaaniga, inta aan ka maqlay journal Corriere della Somalia oo af Talyaani kusoo baxa, laakiin qaba Bog dhexe oo Corriere della Somalia.
Maxaa la yidhahdaa? Maxay tahay marka macnaheedu?
Corriere della Somalia.
Macnaheedu maxay tahay markaa Soomaali ahaan?
Corriere waxaa weeyaan baski oo maxaa ahayto Soomaaliya, baska la raaco.
Marka Yaa soo saari jiray marka?
Wasaaradda Talyaanigaa soo saari jiray. Talyaaniga marka maxaa ahayto, marka dambeetana oo daakhiliyadda marka la qaatay iyo markan dambe xorriyadda la qaataba ayaamuu uu shaqeeyey, laakiin revolutionka wuxuu u bedelay Stella d'Ottobre, yani xidigta oo October. Marka version oo waxaa jira marka kusoo bixi jiray, maxaan ku sheegaa, Carabi oo Nagmata October la dhihi jiray, iyo version kusoo bixi jiray maxaa ahayd Talyaani oo la dhihi jiray Stella d'Ottobre, xidigta October.
Maxaa u diiday in Soomaali inuu kusoo baxo, in Soomaali ahaan magac ahaan loo sheego?
Iyo markaan dambe
Maxaa u diiday markaa?
Markaaseeto ma jirin afka Soomaaliga oo qoran. Dhowr qofooda isku dayday inay wax qorqoraan, laakiin maxaa ahayto, wax laysku ogol yahay waxaa la helay markii 1972gii guddigii af Soomaaliga la aasay. Wixii af Soomaali isku dayay inay qoraan la isu keenay kacaanka yani awood military lagu hirgeli maayane, saasaa loo kala ooli lahaa runtii. Marka kacaanka af Soomaaliga hirgeliyay maaragtay.
Waa tahay. Joornaalka kadib markii kacaanku uu yimi oo Soomaaligii la helay toddobaataneyadii wixii ka dambeeyey, joornaaladii markaa maxaa ka dambeeyey oo soo baxay joornaalla markaa?
Horta sideedaba yani warbaahinta berigaas waxaa maxaa ahayto gacanta ku hayay yani dowladda. Yani ma jirin maxaa ahayto saxaafad oo xora Oo sideeda ma jirin runtii.
Madax bannaan.
Marka waxay ahayd government owned media. Yani journaal waxaa jira Ataliica la dhihi jira ama Horseed ama Vanguard, oo Allah u naxariiste Ustaad Cumar Dheere markii dambe wasiirka faafinta noqday, maarata yani soo saari jiray.
Allah yarxam, Allah
Marka laakiin inta kale dowladda gacanta ku haysay. Laakiin wixii ka horreeyey Corriere della Somalia parallelamente waxaa garab socday journal La Tribuna oo uu qori jiray, Allah u naxariistay, abukaati Ismaaciil Jimcaale Cusable, oo markii dambeetana xataa doorashadii ugu dambeysay oo Muqdisho ka dhacday loo doortay wasiirka warfaafinta inuu noqdo. Marka
Maxay ka hadli jireen joornaaladaasi? Maxaa lagu soo qori jiray marka?
Wallaahi waxa weeyaan joornaalada oo La Tribuna oo kaleeto dowladdu criticize garan jiray, yani waxyaabaha dowladda mataqaanaa dowladda maxay tahay oo markaas rayidka ahayd ayuu criticize garan jiray. Yani qofka wuxuu yani open oo wax la yidhahdo, maxaan ku sheegaa, freedom of press waa jiray. Waxaa jirtay qofka inuu wax sheegi karay. Marka xataa bersina journaal maxaa ahayto Alwatan la yidhaahdo oo soo saari jiray nin la dhihi jiray Maxamuud Uurdoox oo kale, Allah u naxariisto.
Allah yarxam.
Wuxuu ka hadli jiray set upka oo yani dowladda oo qabyaaladda ku shaqaynayso. Markaasuu wuxuu tafaftiri jiray yani meelooyinka qaarkood oo ashkhaas yani can tariiq qabiil lagu keenay maarata yani. Marka yani iyo dowladdu si toosaa loo taagi jiray haddii waxyaabay ka bariiqdaan maarata. Marka kuwaasaa jiray. Markaan dambeeto laakiin ay ciidamadu ay meesha yimaadeen, totally waxaaba maarata yani la joojiyey journaal oo independent ah ama media oo xor ah. Marka midka kan dowladda marka marti ee u ahaayeen dadka inay dhegeystaan runtii. Laakiin waxaa moodaa una warbaahinta sideedaba yani xaaladaha jira ayay toosidaa runtii. Marka markaas waxaa loo heelanaa in waddanka dib loo dhiso. Marka 21-ka sano horumar badanaa la gaaray runtii, oo maxaa ahayto waddankii la qurxiyey. Waddanna runtii marka aad fiiriso, yani caasimadda ayaa horta waxaa u ah qalbiga waddanka, iyadaa si fiican loo horumariyey oo ilaa xad maarata yani la gaarsiiyey.
Laakiin haddana yani kulley bini aadamku waxay u baahan yihiin every 10 years in change uu dhacaa runtii. Marka qoleenkan ciidamada ya qoleenkan ciidamada waxay u arkeen waa ma Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre qolooyin Talyaaniga weydiiyeen, maxaan ku sheegay maaragtaan.
Dhaliilu waa iska
Markaasuu wuxuu yidhi, "Poco lavoro, poco errori; troppo lavoro, troppo errori." Maarata yani waxa qolooyin Talyaaniga wareysanaya wuxuu yidhi, marka howl badan haddii aad qabato khalad waa dhacaya runtii, howl yar haddii aad qabatana khalada kaa dhaca. Marka waxaa weeyaan, chi non fa non falla, fallando si impara. Qofkii aan, maxaan ku sheegaa, qaldaa waa saxa, laakiin qof aan waxba qaban waxba ma saxa, so waxba kama qaldamin ma runtii, soo ma? Marka taasu justification uga dhigay runtii. Laakiin waxaa jiray yani tallaabsi aad u qurux badan oo xagga xataa yani foreign policy-ga iyo domestic policies intaba runtii, yani waxyaabo badan oo monumental ah, waxyaabo oo taallo taala ah oo xusuus taalo reeba ayaa berigii la sameeyey.
Waa tahay. Maxaad ka xasuusataa qalabkii waagaa lagu shaqayn jiray? Maxaad ka xasuusataa, Cabdiqaadir? In yar kamarada dhinac ma suu hagaajin kartaa? Dhinac bay ka haysaa.
Okay. Hadda soo okay ma?
Hadda fiican tahay.
I'm sorry.
Hadda okay wey. Maxaad ka xasuusataa, Cabdiqaadir, adoo mahadsan, qalabkii waaga lagu shaqayn jiray?
Wallahi ani horta horeto idaacadda Muqdisho awooddeeda yani waxay leedahay wax meel centro radio transmittente oo adiga dhowr kilowaad aha oo xataa ilaa East Africa region laga dhegeysanaya runtii. Qolooyinka Kenyaanka xataa dhaqdhaqaaqii NFD, jabhadihii xoreynta NFD, yani doorka idaacadda ay ka qaadatay, waxay dhihi jireen the most powerful radio Muqdisho ayaa ma taqaannaa maarata yani. Marka because powerfulness waxaa keena horta leeto area of coverageka iyo ashkhaasta ka shaqeynaysa runtii, ama ha noqoto dagaalkii 64-kii, ama ha noqoto gobonnimadoonkii NFD, ama ha noqoto, maxaan ku sheegay, suugaantii berigaas meesha ka bixiyay runtii. Marka waxaa la isticmaalayay, maxaa ahayd, waxaa la isticmaalayay idaacadaaseeto oo aad powerful u ahayd, yani kilowaadkeeda yani ma xusuusto runtii, laakiin Ruushka qalabeeyey. Kaawad waxaa jirta marka ka bixi jirtay idaacadda Muqdisho oo dhulka mari jirtay oo ilaa tegi jirtay meeshaan, maxaan ku sheegaa, oo kasii xaga anteenooyinka Raadi Muqdisho oo marka wadada Afgoy loo socdo ku yaala. Marka idaacadda idaacad aad waxaan jirta powerful ah. On top of that, dadka ka shaqeeyana dad waxay ahaayeen qaba wataniyeed, qaba maxaa kaa maqan, fikirka Soomaali weyn qaba, ma garatay? Yani waxa taasaa ma taqaannaa asaas u ah. Tuulka la adeegsanayna waxay idaacadaaseeto. Wararka Soonana, Soona warar ka baxa, daily eventska dhaca Soona marka ay samayso idaacadda ayaa loo gudbin jiray. Idaacadaha marka waxay lahaayeen qaybo badan: qaybta Faransiiska, Talyaaniga, Ingiriiska, Cafarta, Swahiliga, maxaa ahayd, Amxaariga. Intaas ayaa ma taqaannaa maarata yani ayaa ka bixi jirtay. Xataa maarata qolooyinkan Oromada xataa waxbay ku lahaayeen runtii. Marka idaacadaaseeto waxay aad marka uga hadli jireen waxaan xorriyadoonka la yidhahdo. Faransiisko kale marka aad fiiriso, waxaa dantu waxay ahayd in reer Jabuuti ka soo hoyey cadowga walaabaha iyo Wajaari ka soo hoyey iyo maxaa ahayto shanto heshtay wacaanayda iyo waxaasoo dhanba tuulka idaacadaha ayaa aad looga shaqeyn jiray runtii. Iyo Soomaalidu markaas qabtay fervorkan ah, maxaan ku sheegaa, how to establish the greater Somalia maaragtay.
Waa tahay. Marka laga hadlayo shaqada oo kale, qofka markuu soo shaqo tegayo oo kale, intii aad ku jirtay arrimaha saxaafadda waqtiyada, qaab noocee ba ay qofka doonaya inuu soo shaqeeyo lagu xulan jiray oo lagu shaqo gelin jiray?
Wallahi horta shaqooyinka dowladda badanaaba, ama civil ha noqoto ama ciidan ha noqoto, ee waxaa la samayn jiray wax la yidhahdo bandi di concorso. Tartan ayaa journaalka waxaa lagu soo qori jiray intaasoo qofood ayaa hay'ad hiblaayo laga rabaa, qualificationkoodana inuu saas yahay. Marka araajiyaa la soo qoran jiray runtii. Marka Dufco kale, yani kala goongooniya ayaa maaragtay, yani bilowgii horeeto oo maxaa ahayto idaacadaha ay bilowdeen, yani Raad Muqdisho oo kaleeto 50-ga ama 50-kii markii la sameeyey, yani dadaa bilaabay, dadkaas bilaabay haddana asxaab kaleeto ayaa ma taqaannaa. Laakiin ragga aad looga xasuusta waxaa ka mid ahaa Maxamed Nuur Cabdi, Allah u naxariistee, Qalaf waxaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa maxaa ahayd, Allah u naxariistaa, Cabdullahi Xaaji Cilmi ka mid ahaa. Marka ayaamahaas dad waxay maaragtay Italian oriented, laakiin markii waqooyi iyo isku darsameen ayaa haddana kaadir kaleeto oo ka yimid waqooyiga ayaa meesha kusoo darsamay. Yani si fiicana looga shaqeeyay iclaamka markaas. Runtii nolol xayawiyo cusub ayaa ma taqaannaa gashay. Waqooyigan hadda waxaa jirta warbaahin oo vibrant ah runtii, for example Warsida Soomaaliya oo kaleeto, Allah u naxariisto, Yuusuf Xasan uu qori jiray, oo marka dambe DG warfaafinta iyo naga noqday, Ilaah u naxariisto, iyo rag kaleeto maarata yani oo for example raggaasa waxaa qori jiray koonfurta. Waxaa kaloo nilobe, Allah u naxariisto, Abukaata ba Dhuxul oo kale, Dhuxul.
Allah yarxam. Marka laga hadlayo anshaxa saxaafadda, maxay tahay anshaxa saxaafadda? Maxay noqonaysaa?
Ku socda su-aasha, maxaa tiri?
Anshaxa saxaafadda, marka laga hadlayo anshaxa saxaafadda.
Horta anshaxa lagu sheegayo dhan waxaa hawl kasta oo la qabto waxay leedahay anshax. Haddii aad maxaa ahayto aad ka leexato anshaxaas, yani hawshaas waa qarjabantahay runtii. Horta waxaa meeshan kow ka ah inaadan been sheegin marka ugu horreeya, in wixii aad maxaa ahayto aad soo report garaysay oo aad rabto inaad baahiso, in horta the number one ragga kulliga adiga kula shaqeeya inaad ila arka tiraa moogta. Marka xigtana marka aad isla dhamaysaan oo horta waxa aad qorto waxaa la rabaa in adiga ku maqsuudiyaan horta hore. Haddii waxa adig aad og tahay inaad cusbaysay, yani runtii consciously, yani damiir ahaan, yani maba isbixinayso runtii, ma garatay? Marka horta waxaa la rabaa adiga inaad ka maqsuuddo waxa aad sheegayso, inaad aadan been ku darin, oo annaga dad islaana nahay, beentuna waa xaaraan runtii. Midda xigtaa waxaa weeyaan marka saaxiibada ay kula arkaan oo ay kugula maqsuudaan ayaa editorka loo geenaya marka.
Wax la hubo.
Editorkii ayaa marka ayaa haddii ay cod tahayna, codkaaseta waxaa raacinaysaa scriptkaadii oo aad diyaarisay, ama ha lagu hala laba codleeyo ama qof keliya ha sheego, voices ayaa loo kala saaraya runtii. Taas sida cajaladda shariidada aad u keydinaysa ayaad scriptkana u keydinaysaa, si maxaa ahayto berri hataa haddii ay wax ka yimaadaan aad ula soo bixi karto. Marka tan qoran oo daabacanna waa sida oo kale runtii. Marka taasaa marka waxaa la rabaa in aadan adiga gafin. Midda kaleeto, awoodda afraad waxa lagu siiye waxaa weeyaan in aad haddii wax ay qaldamaan inaad toosin karto.
Waa tahay. Marka laga hadlayo qaabka baaritaanka dabagalka warka.
Ogolaan dadkana ku miisaamaya, dadka doqomiin maaha, dadka wax ku dhegeysanayo, yani in aad wax husmiya oo beena aad sheegayso, they know si sahla. Marka aan rabo meesha aanan ka bax meel run baan taaban runtii. Marka aad wax sheegaysana dadku waxay noqonayaan un saddex nooc: qof adiga kaa caqli badanba oo kaa aqoon badan, iyo qof kula mid ah, iyo qof kaa hooseeya. Qofka kaa hooseeya horta waa dhumisayba totally, waa midan uu badda ku galay runtii. Qofka kula midkaana yani waxaa weeyaan waa maxaa to isku level baaba tihiinba. Midka kan kaa sarreeyana isna tartiib oo kaaga baxaya runtii. Marka waxaa la rabaa marka in aad og tahay waxa aad qorayso ay xaqiiq ku fadhiyaan. Midda kale, qoraalka haddii aan soo qaado xataa nus bog nuskii ma qori kartid. You can't. Been Been habarteeda ka tahay runtii. Yani ma suurtoobaysa inaad laba bog, saddex bog aad qorto. Ma suurtoobaysa inaad tororoglayso. Yani midda kaleeto, wuxuu ismaba saarnaba runtii. Yani waxaana waxaa weeyaan, waxaana ma miisaan ma leeyihiin, ma cuntamayaan iyo ma cuntamayaan. Marka beenta iyo haddii aad gafto oo aad markiiba sixi karto iyo maxaa ahayto in aad og tahay agenda inaad leedahay. Agenda laga hadlayo macnihii maaha wax kale. Waxa weeyaan, annaga maxaa naga maqan? Waxaa naga maqan Soomaaliya naga maqan. Soomaaliya halkee ka baxday? Waa inaan doonnaa taas. Ajendaana waxaa waye baadigoobka Soomaaliya, sidee loo heli lahaa? Can we do another again Soomaaliya? Soomaaliya mar dambe dib ma isugu soo celin karnaa? Haddii aan isugu soo celinase, see aadi karnaa maaragtay? Haddan fervor jira. Ya, marka waxaa weeyaan anshaxa waxa ugu aasaas waxaa weeyaan waa anshaxa. Marka saxaafad marka la isbaraya hataa awal maxaa ahayto darsiga oo lagu weydiina waxaa weeyaan waa responsibility. Responsibility waxaa waaye waa mas'uuliya. Haddii aadan mas'uul ahayn, yani waxaa qof mas'uula been ma sheego.
Waa tahay. Marka laga hadlayo qaabka baaritaanka oo kale, dabagalka warka sidee ku habboon oo loo maarayn karaa? Khatar intee leegse yeelan karaa?
Horta hore investigationka soo maaha waxaa hadda ka hadlaysa?
Aad iyo aad.
Investigationka horta hore wuxuu u baahan yahay number one aqoon waa u baahan yahay, dabagal dherna waa u baahan yahay, dhaqaalena waa u baahan yahay. Oo ma aha wax mataqaana mujaamala oo intoo aad meelaha inaad ma tagto ma waxaa waaye si cumqiya in aad maarata yani aad u soo saari karto xaqiiqda jirto oo aad meelo badan aad dooni karto oo dibadda iyo gudahaba xataa marka horta.